Aabo, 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 maanta wax ma ogtahay?
Maya aabo, maxaa dhacay?
Aabo, maanta ani waa soomanahe.
Wow, maasha Allah gabadheedii. Laakiin gabadheedi waxaa ku weydiina aabo, ilaa 6 saac maa sooma mas ilaa maqribkaa sooma si dadka waaweyn oo kale?
Aabo, ilaa 6 saac marab inaa sooma aabo, waxaa waa in dadka waaweyn inaa la afo.
Wow, maasha Allah aabo. Dadaal yaa aabo.
Haya.
Haye Xafso.
Hee.
Waa ujeeda gabadheed inay soomanta maanta iyo meelaha ku dhicinay, si fiican u fiiri. Mid kale marti la socotay afurka maanta waa badi.
Haye.
Hay aabo yaa.
Ay, bye.
Hay aabo, hay.
Alxamdulilah, dharka tiriisda iska dhabi dhaqoogiisa walaalaabkiisa alxamdulilah, laakiin afuro isugu way cunta irtaana way iga soomantaa ta inaan soon ka furto waayaa se hoosh igu qabato. Ramlo, hooyo, kaala bal.
Hee hooyo.
Hooyo, adi waa yartaa moogtahay, ta kale aan saxda waa fahansanaya, dadka camal ha ugu qaldan adi inuu isfahansana wax usoo dhan sambuus lemaho.
Haa hooyo.
Sambuus badan anaa kuu sameynaayo.
Hooyo, in zambus keliya musuma hooyo, biyo xal xataa waa.
Hay waay, biyo xal maho, falijeer ku jiraan soo baan dharka aabbaas ila laabaa, orod.
Haye hooyo macaan.
Hay Ramlo, hooyo, soon warkiis waxa la ma jiro, waa ujeedaa waa afurtee, kaala hoosh guriga ii qabo, aan maanta dharkaan dhaqaa ku fiirdaale waa ogtahay.
Allah, soonkeygii howl maa qaban karaa.